Waayo waa laga meesha waxaa la rabaaba in laga yaacaa la rabaa oo Dhulbahanta yimaado qabsado si hadhow 2 sano loogu daro. Waayo waad ogeydeen Laascaanood waa laga soo orday. Ciidanka Somaliland lama jebin, laakiin ciidanka ogaan baa loo soo jebiyey oo looga soo saaray. Qorlugadna waxaa la rabaa in inta laga soo ordo Shangeed, Qorluged, Yeyle, dhammaan meeshaasoo dhan inta laga soo ordo in Burco la yimaada la rabaa, Burco lasoo fadhiisto. Marka annagu meesha waxaan difaacaynaa Qorluged aan la qabsan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Haddii la qabsanayo, haddii kale war halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waay faarku dhiglayaasha baa joogta, naagtii iyo duuma jirtaa joogta, balaayo kugu dhacday way joogtaa, halkaan ka daayo. Mee waxa weeye meesha horta in laga soo ordaa la rabaa. Annaguna waxaan leenahay war meesha aan ku matidno, waa laga soo ordayaa meesha. Meel ma waxaad aragtay ciidamada qaar ay rabaanba inay ka yaacaan oo Dhulbahanta soo gala, soo gala ayaa la rabaaba. Marka meesha qodobka koowaad waxaan u joognaa inaan meesha laga soo ordin si doorashada 2 sano aan loogu darin. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, horta cid meesha ka soo ordaysaa ma jirto. 13-ka Noofembar haddii la gaadho, cid meesha ka soo ordaysaa ma jirto, oo markaas qof walba dee dadkii deegaankaa dagaalamaya. Laakiin haddii iminka 13-ka Noofembar Qorlugad inta laga soo baxo ay Dhulbahantana qabsadaan, Muuse Biixi wuxuu odhanayaa dalka dagaal baa ka jira, magaalooyin baa laynaga qabsaday, 2 sanaan sii fadhiya. Mana rabo macaa inuu dib u qabsado, ma rabo. Waayo hadduu dib u qabsado iminka, hadduu Muuse dee meelo badan ciidamada Somaliland way qabsan karaan, laakiin hadday qabsadaan waxaa la odhanaya doorashadii dee waa tan xuduuddii lasoo xidhay, doorashada qabo. Marka Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa, Calan Casta waxay fursad ugu jirtaa in la yidhaahdo in magarasa dalka laga soo horto. Markaa Qorilugud been idiin sheegi maaye, niman waxaa jooga ka shaqaynaya oo qaabkay u dhaqmayaan aan la yaabnay annagu haddaan nahay NATO ama G36, oon la yaabnay qaabkay u dhaqmayaan oo ka shaqaynaya oo fududaynaya oo facilitate garaynaya in magaalada si yaro fudud loo qabsado. Horta kooxdaas waxa wata, marka kooxdaas maaha dadka deegaanka, mana aha kuwa dhaqanka odayaasha beeshaasi ay keentay maaha, waa dad kale oo dad kale u shaqaynaya. Waay qodobkaas u joognaa. Kow waa inaan Qorilugud badbaadino. We wanted to save Qorilugud. Be safe Qorilugud, be safe. Meesha waxa weeye waxaa noogu qoran waxaan badbaadinaynaa Qorilugud sidaan looga soo ordin. Waa number one. Number two, we have a dream, we have a dream. Our dreams, waxaanu leenahay riyo. Riyadayadu waa maxay? To become the power, inaan kursiga qabanaan rabnaa. Waa qodobka labaad. Ma dadba waxay soo qorayaan ma ka baxaysaan haddii doorashada aan weydaan? War 13-ka Noofembar haddii doorashada aan weyno, gelinka hore meesha anaguma joognaniyo. Runtaa idiin sheegayna, ballantii baa dee eeg, ballanta eeg. Anagu meesha waan sii joogaynaa, 5 sannaan joogaynaa. Contract waa 5 sano. Shanta sano adigu contractga ha ka bixin, ha ka bixin contractga. Annagu kolley deegaanka mar walba waa badbaadinaynaa oo dee dadkani waa dadkayagi weeyaan. Laakiin markaas maadaama doorashadii ay dee haddii doorashadii waxaa lagu shubto, dee kolley Hargeysaan aadaynaa, ma garas. Annagu idinka tegi maynay, Muuse Biixi baan dee u tegaynaayoon isu soo baraynaa. Waa saas. Ha haddii dee doorashada Muuse uu ku shubto, annaga maxaa Qorilugadna sii fadhiisanaya? Hargeysa iyo Buurti Gacan Libaax baa noo ballamaniyo. Wallahi toos baan baxayna. Maxaa meesha ma haddii kursiga lagu furto, we are going the Buurti Libaax, we are going Gacan Libaax directly. Xaggaas waxaa la iska xaadirinayaa Hargeysa. We no longer use, halkan lama sii joogayo. Why not? Annagu dee waxaan raadsanaynaa meeshii kursigu naga yaallay baan raadsanaynaa. Haddaba ma fahanto waay. Haddaba waxaan rabaa inaan sharxo se wuxu dhaceen, sawiradiina waa tusaya. Waayahay, horta ninkiina kainaha macnaha dee anigu malihi dee macnaha deegaanka mar walba waanu soo noqonaynaa oo waa difaacaynaa. Laakiin haddii doorashada Muuse wax qaldo, ciidankan meel baa looga baahan yahay, macnaha meel bay tegayaan. Saa u fahan, macnaha deegaankaaga annagu guryahayga ku noqon maynay, deegaan meelo kaley tegayaanoo shaqooyin bay soo qabanayaan. Shaqooyin, they will do some jobs. Ha, shaqooyin bay soo qabanayaan. Ha, halkaasay tegayaan, waryaanay soo qabsan waay.
Cabdimadoobena waa ka hadli doonaa. Waay warniyo markaa wuxuu weeye nimankii shayma ka daa. Horta nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor nin baa i xasuusiyey, topiga waa ku soconaya kii hore. Nimankii Habar Awal 4 cisho ka hor ayuu suldaankooda hadlay oo uu yidhi ciidan iyo bariis iyo baasta dhaadheer iyo makaroni ayaan keenaynaa. Ilaa hadda miyaa wax laga hayaa? Ilaa hadda wax may keeneen SSB o? Wallaahi hal qof kamuu iman. Soo mad garan? Ninkii sabaystay habeenkii uu hadlayay 4 cisho ka hor bay waa kii Berbere joogi jiray, odhan jiray waa imanaynaa, waa imanaynaa. Reerka reer ka been badan ma jiraan. Soo mad garan? Safarkoodu ilaa hadda wuu soo socdaa. Safarkoodu berigii laga dagaalamayey, ma garanaysaa, dagaalkii Gooja Cadde ayaa Majeerteenka reere ka mida la waayey moogta, oo habeen walba intay vlog iska soo duubaan bay dhahdaan waa naga soo soconna, waddadaan soo saarannahay, waa soo soconnaa. Habar Awal horta safarkoodii Ilaahay kaasuu ka dhigay hiil beriis. Safarkoodu wuxuu ka dhigay waa dad soo socda weyn. 4 cisho ka hor war Qorilugud waxaa idhi ma waxaad moodaa maxamar bay imanayaan baan idhi, maxamar bay usoo socdaan nimankaas. Soo mad garan? Kolleyba boorash iyo baasta dhacday iyo beriis waxaasay sidaanay. Suldaan Sabaysta ku share gareeya, ku share gareey. Haa, waa jooga soma shaymaawal. Haa, ku share gareeya. Haa, Suldaan Sabaysta ha loo diro, ha loo diro. Haa, waxa weeye Sabaysta oo halkan aad iga daawanaysa. 4 cishaad hadashay miidiyaha, waxaad tiri gurmad baan keenayaa, rag baan keenayaa baa tiri, waxaad tiri hub baan keenayaa, raashin baan keenayaa. Ilaa hadda laguma hayo, xataa bariiskii dhacay baanan lagaa hayn. Ninka la yidhaahdo Jaambiirna waa kii hadlay, waxa uu yidhi waxaanu israacinaa buu ciidanka iyo hubka waxaba on the spot, hal daqiiqa. Garxajis hal daqiiqay ku keenan wixiiba, hubkii, ciidankii. Ciidanka meesha jooga ee Garxajis dhowr iyo toban kun weyn oo hubkoodu ka ugu yar wuxuu sitaa BKM buu sitaa, sharpshooters bay sitaan. Soo mad garan? Waa they are well trained army force. Ciidamada waxaa lagu sheegi karaa ciidamada Garxajis well trained army force, ciidamo tababaran oo dallaayadda ku booda oo la awooda ciidamada NATO iyo ciidamada Russia la awooda weyn. Soo mad garan? Heegay ciidankii nime ya suldaankina waa dhuntay, soo ma? Waa seexday, waa seexday, soo ma? Haahey, horta saasaa loo kala duwan yahay. Nina ficil buu leeyahay, hadalkiisa ficilkaa u dheer. Nina intuu TV-ga soo istaagay ile xin weeyaan, ma ogtay, xin iyo xaasid buu socdaa iyo dadkaasuu isleeyahay baraajee buu isleeyahay. Adeer, nama baraajeyn kartaan, nama koobi garayn kartaan, nama gaari kartaan naga ilbarisow ilbaris waaye. May waa fashil nimankaas, waa la kaftamaya, laakiin Garxaajis waxay ballan qaadeen bannaan cad bay keeneen. Cumaamadooda ninkaa lama haysan karo, nimankaa cumaamadooda laguma dhegdhegi karo, laguma dhegdhegi karo. Laakiin shayma yariise habara walba jira. Rallaada, rallaada, waa iga soo fakatee. Ilaa hadda waxa lagama hayo, saanad lagama hayo, waana shidaal baan laga hayn. Waxaan laga hayn, magaranaysaayey, gawaadho xataa. Dad baan arkayle meesha Calaawi baa geyseen, waxaasaa geyseen, marakanaaca geyseen. Waxaaban ogaaday marakanaacada waaba loo baahan yahayba. Marka hore waan la yaabana, waxaa la nin ciidanka marakanaacada loo geynaya muxuu yahay? Furaashka, laakiin furaashka ciddii laakiin keentay waa Xirsi. Xirsi baa nagu shaambadaynayay furaashka. Xirsiyow, dagaalkaad nagula jirta adeer naga daa. Furaashkan ma annagaa keenay? Xaggeed u leedahay? Garxajis baa keenay furaashka. Xisbiga Wadan iyo xisbi ahaan ku shaambadee, laakiin reerka ka daa. Annagii baad kolba intaad mara kinaacada lafteeda la keenan bahayn, inkastoo kinaaca jirto, laakiin waxaasoo dhan Xirsi baa nagu wadanayo. Nin yaa Ilaahay naga war ninka yaa naga qabtay, Ilaah yaqaan aakhiru noola dhaadhacay. Ninkani wax walba uu nagu shaambadaynaya. Reerkaasaa keenay kulaha, waar xisbigaa keenay niyo xisbigaa keenay. Annagu waxaan maanu keenin, annagu hub iyo rag baanu keennay, waa kuwaa raggi jooga. Ma garanna waxaana ka hadlaysa Xirso. Reerkaaga reer raagaa keenay malaa waayahay, ama habar walbaad ka soo qaadaan malay waay la garan maayo. Wallahi bakhaarada laga soo qaaday alaabta la garan maayo. Soo mad garan? Bariiskii qoladii bariiska daaniyaha iyo boorashka daaniyaha le, baastadii maxay ahayd? Baasta macaroni ma ahayd? Caanihii soo xasuusta, caanihii maxaa la odhan jiray? Caana ankar, yes, caana ankar rag baa keenay. Waay, aan ku soo noqdo. Marka waxa weeye ninkiina Kaahin ahaa caawa saddexdaa xabadood anigu been ka sheegi maayo. Saddexdaa xabadood waa lagu riday, waa run, been maaha taas, kana murmi mayna anagu.
Mana odhanayno laguma ridin, wallaahi maye saas saddexdaa xabadood ina Kaahin waa lagu riday. Nin qofkan iska adigu muud qaadan iyo muud qaado waaye. Saddexdaa xabadood waa lagu riday, soo mad garan? Waana sax bay ku ahayd, sax yaan laga baydhbaydhin, waayo ninkaas amar diiduu sameeyey, joog baa la yidhi, waa diiday. Ciidankiisuna wuxuu rabay inuu gudaha soo geliyo. Dee xeradana hub iyo wax walba way yaallaan. Ciidamada G36na meesha waxay u yimaadeen inay magaranaysaayey dadkaas hiil baa keenay, hiil walaal baa keenay. Waxay rabeen inay dadkaas deegaankooda le waa lanagu haystaa ay wax la eegaan oo ay magaranaysaayey haddii laga qaldanyeyna unsur akhaaka daaliman oo madluuman, xadiiskaasay ku yimaadeen. Marka wuxuu weeye qaar baan maqlayele nima Garxaajis, ma garanaysaa idinkuma waxaad tihiin peace keepers, ma peace keepers baa tihiinoo nabaddaa ilaalinaysan? Ha, nabaddana waan ilaalina, nabadda waan ilaalina. Annagu waxaan diidannahay doorashada inuu ka hor dagaal meesha ka dhaco. Kow, arrintaa waa diidanay. Dagaal horta doorashada ka hor dhacaya annagu ma rabno, laakiin haddii dee uu in case yimaado oo si accidental u yimaado, si accidental, waxaa jira laba arrin, accidental iyo intention. Hadduu si accidental u yimaado waa la gelaya dagaalka, si intentional laakiin loo geli maayo dagaalka. Taasuna waa taas. Laba, waxaan u nimid inaan Qorilugad dad baa raba inay ka soo yaacaane, dad baaba raba inay ka yaacaan oo la qabsado meeshe, taana inaanan magaraysaye yeelin oo nidhaahno war Qorilugad niyo annagaa difaacayna. Iminka Qorilugad waxaa la rabay 2 cisho ka hor in laga soo yaacaa la rabay. Qaar ka mida wey dadka qaar waa kuwa dowladda macnaha, waayo ciidamadan SSB qaar odayaasha gawaadhida soo iibiyey, odayaashaas ayaa mas-uul ka ah. Waayo de marka anigu aan eego wax markaan eegnay dhowr macnaha qaybood oo macnaha qaybi xukuumadda iminka ina Kaahin oo kale waxa uu ku leeyahay ciidamada madaniga ah markay dagaal qaadayaan waa in aniga laysoo sheegaa, waa in aniga maxay laysoo sheegaa ayuu leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo macnaha dagaal maba qaadi karaan. Waxaa kaloo jirta ninkii magarasaaye ii soo qora, ninkii taliyaha ee xilka laga qaaday, magaciisa muxuu ahaa? Yes, Qasali. Yes, very good night, thank you. Way Qasali ninka la yidhaahdo waa nin deegaanka u dhashay oo solomadowna oo SSB ah, xilka waa laga qaaday. Maalintii dhaweeda la yidhi dowladda amar baa laga sugay, waxaa la yidhi shidaalka iyo hubka gurmadka ha noo soo diro ninkaasi. Waxa toos u diiday Muuse Biixiye ina Kaahin. Waxay yidhahdeen looma gurman karo. Amar diiduu sameeyey, xoogay buu diray, xilkii waa laga qaaday Kaasaali. Iminka xilka waxa haya Doolaal. Macnaha dee xilkii dee uu hayey baa laga qaadayba, waayo saadka Qorilugad isagaa hayey. Marka meesha waxaa ku jira inay dowladdu leedahay amarka annaga halanaga qaato. Waa kow, oo dagaal haddii la qaadayo annaga waa inaan magaranaysaay, maadaamaan xukuumaddii nahay, annaga ayaa mas-uuliyadda ciidankan, maadaama ciidan madaniya yihiin oo beele leeyihiin oo dee ciidamo beeleed maadaama yihiin, annagaa u sheegayna xilliga dagaal qaadayaan iyo xilliga ay magaranaysaay aanay dagaal qaadayn. Arrintaas taas horta ilaa hadda arrintaas way taagantay, oo ciidanka hadday macacaawada weerar qaadi lahaayeen, xukuumadda qayb baa waxay leedahay ma qaadi karaan. Waay, haddaba SSB waxaa jira qaaraan kuwa ka amar qaadan oo iyagu markay doonaanna dagaal qaadi kara, markay doonaanna isdifaaci kara, iyagu ay magaranaysaa ay mas-uuliyaddu saarantay, waana sida ay sameeyaan. Horena wuu yidhi arrintaas Maxamed Kaahin dhowr jeer, wuxuu yidhi saasuu yidhi. Waay, ciidamada G36 ee meesha jooga ma qabataa in la maago oo la yidhaahdo buurtay galeen, buurta ay galeen, ha buurtay galeenoo waa ciidamadii buurta, waa kuwii oo fareen berigii la socday? Ma qabato arrintaas, waa qalad. Waryaa, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, dhiiggaygii baan kuu bixinaya, adigaan ku difaacaya, soo maad garan? Cod baad ka hadlaysaa, cod baan ku siinaya baad soo qoraysaa. Codka iyo dhiigga, blood stinker, dhiigga wax walba ka adag. Ma taqaanaan, aqoon ma lihidin baan malaynaya. Dhiigga wax walba ka weyn. Cod baan ku siinaya, codka muxuu yihi marka? Orodoo codka intaad duuduubto dooxa Hargeysa raaciniyo Annaga codkaan nagala hadlaysan garamayne, codun baa ka hadlaysaan. Dooxa Hargeysa raaciya niyo gebigiisa codkaan sheegaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan. Adaanku difaacaya maamada meeshaa degan baan difaacaya, hooyadan difaacaya halkaa joogta, dadkaasaan difaacaya. Adiguna cod iyo sidaas ixtiraam darro haddaad iila timaada aniga iyo magaranaysaayey junuq junuq ya haddaad iila timaado, waayo aniga waxa iga kaa qabto waanaad garataa. Maya, waxa weeye de ciidamadani magaranaysaayey culays bay deegaanka ku yimid. Inta ciidamada ay yimaadeen ayaaba laga sii yaacay deegaanadii, waa laga sii qaxay. Buuhoodlaa macaa lagu kala qaxay niyo, Buuhoodlaa lagu kala qaxan qur waa la yaabay ciidamadan hiraa.